In ay weeraradu ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran oo lagu qaaday goobo kala duwan oo gobolka Aljawf ka mid ah, kuwaas ay sheegeen in howlgalku ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran. Tan ayaa timid kadib markay sheegeen kooxda goortii horeysay iyaduna ay weerartay deegaanka Maarib, degmada Maarib, gobolka Maarib, halkaasoo weerar aada u baan. Haddii aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysiiyo walaacyada aadka u xoogan ee dagaalka Maraykanka ayaa u eg mar walba ka dambaysa inuu lugaha la sii gelayo qadiyado kale oo aan khuseenin arrintan. Markii ugu horeysayna xulafadii soo jireenka ahayd ee dalka Maraykanka ayaa waxay u eg tahay in ay marba marka dambeysa ay kasoo horjeysanayaan ama ay diidayaan qorshayaasha qaarkood, iyadoo oo lagu eedeynayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu hadeerto uu marba marka ka dambeysa uu rabo inuu eedi dagaalka uu ku fashilmay uu cid kale dusha ka saaro. Kadib arrintan waxay timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in bandhigii iyo bardoodankii dhinaca ciidan ee wadamada Maraykanka, wadanka Koonfurta Korea iyo sidoo kale dalka Japan ay kusoo bandhigi lahaayeen bardoodanka caalamiga ah ee ay mar walba sameeyaan, uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay sanadkan in ilaa xad hoos loo dhigi doono, kadib markii uu ku eedeeyey dalalkaasi xulafada la ah Maraykanka, muddada dheerna Maraykanku uu qori caaradii ku ilaalinayay, waa sidoo madaxweyne Donald Trump uu sheegaye, inay diidaan inay lasoo banbaxaan dagaalka, lasoo banbaxaan oo dagaalka ay ku caawiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay tani tahay qorshe la yaab leh oo uu uga jeedo in uu xaqiijinayo qaar ka mid a tallaabooyinka uu horey u qaaday inaysan ahayn kuwo markaasi dalka Maraykanka keliya lagu adeegsanayo, la adeegsanayo, ama Maraykanka keliya in ay noqdaan, ayuu yidhi, wadan isaga keligii la adeegsanayo oo markii la rabo la isticmaalayo, oo ka wado macnaha annaga keliya ayaa nala adeegsanaya oo nala dhibaateysanaya oo naloo noqonaya kuwo markaasi dhabarkooda keliya la saarnaado oo cadowga ka rawa kuwa kale. Laakiin wuxuu ka digay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay tani tahay barbilowga wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin tripela oo uu sameyn doono dhawaanahan soo socda, isagoo dhinaca kale sheegay madaxweynaha Donald Trump inuu qaadi doono tallaabooyin kale oo ku yaranaya saameyntiisa. Laakiinse xeeldeerayaasha gobolka oo ku jiro markaasi qaar ka mid a dadka siyaasadda wadankaasi u adarasa wadanka Koonfurta Korea, Robert Kelly, sidoo kalena ah professor jaamacadda xiriirka caalamiga ka dhiga, international relations wax loo yaqaano ayuu ka dhigaa jaamacadda loo yaqaano Busan National University, ayaa Trump ku eedeeyey inuu Donald Trump doonayo in dagaalkii uu markaasi sabaxadda ku dhacday ee durida madaxa isagu ku jiiday, isla markaana ay lagu humurxeen, uu rabo inuu cid kale ku eedeeyo. Trump isagaa dagaalka bilaabay, wuxuuna filayay dagaalku inuu noqdo sidii wax fudud, ayuu yidhi Professor Kelly. Kelly ayaa yidhi, marka aad ama dagaalka ku bilowdo aqoon darro aada u xoogan iyo isla weyni, amase mararka qaarkood aad aaminto cid aysan hayn inaad aaminto, waxa allaale wixii kugu dhaca ee xambaara ah, waxaad noqonaysaa inaad isku daydo inaad cid kale eedeyso ama aad ku blame garayso. Trump waxaa loo sheegay, ayuu riyo ku saabsan inay wax walba la mid noqon karaan sidii Venezuela oo kale, oo ay noqon doonaan wax qurux badan oo haddana deg deg badan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay inay khalad aada xoogan ay ahayd in laysku khaldo Venezuela oo kale oo waddan uu talis rajiim ah oo daciifa ka jiray iyo wuxuu ugu yeedhay dowlad gaamurtay, ilbaxnimo leh, dad isku duuban leh, sidoo kale caqiido aad iyo aad u adag haysta, kuwaasoo ilkaha iyo markaasi isku dhejiyey ciidda, ayuu yidhi, ayna adag tahay in laga adkaado. Bilowgiiba wuxuu doonayay in Maraykanka uu gebi ahaanba uu yidhaahdo dagaal dambe oo forever ah ama weligii alihiis ka soconaya ma bilaabi doono, laakiinse isla markiiba wuxuu noqday nin isagii lugaha uu dagaalkii ku dhegay, yani stuck buu noqday. Stuck qofku waa marka uu dirga waayo ee uu raaf rogi kari waayo, dhaqaaji kari waayo, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka iyo xubnahoodu markii u horreysay Donald Trump way kala taliyeen, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka xulafadeedu markii hore way kala taliyeen, buu yidhi, dowladda Maraykanka inaysan god shirqoola ku dhicin oo uraya, kaasoo marka ugu dambeysa ay keligeed ku noqon doonto. Tii ayaana dhacday, waxayna door bideen inay dhegeystaan dad kale, ayuu yidhi, oo la door xulaya Netanyahu iyo kooxdiisa. Professor Kelly ayaa sheegay in haddaba madaxweynaha dalka Maraykanku hadeerta uu taagan yahay quus, sidaa daraadeedna uu doonayo inuu cid kale ku eedeeyo, wuxuuna eedda oo dhan uu rabo in dusha ka saaro, ayuu yihi, cid aan lahayn oo uu marmariyo. Haddaba waa maxay arrintan waxa ay u keentay waxyaala waaweyn? Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inay si dhaba uga gamagaabsatay inay bandhiga militariga ee bardootanka loo yaqaano Ulchi, sida weyn loo yaqaano, lagu soo bandhigo badda Jabaanka, in ay dhintay ciidankii iyo imkaaniyaadkii ka qaybgeli jiray. Saddex arrimood ayaana soo baxaya. Ta koowaad waxa weeye in Kim Jong Un uu digniin aad u xoogan uu ka soo saaray arrintaasi. Gantaal ayuuna dulmariyey markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jabaanka iyo Koonfurta Korea ay ku raxleeyeen, islamarkaana ay gaadako ciyaar kusoo bandhigeen goobo kala duwan oo jasiiradaha iyo badda gunteeda labadaba. Dabadeedna taa waxaa loo arkay in Kim Jong Un oo hadeerta dareensan in dowladda Maraykanka iyo ciidankeeda qalabkiisa ay noqdeen libaax duqoobay, in la qaniini karo amase la weerari karo. Taas ayaa la sheegaya madaxweyne Trump ay qaaday. Trump ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya qodobkan ah inuu cid kale eedda saaro inuu uga gol leeyahay. Ta saddexaadna waxaa leeyahay waa fariin aad u adag oo uu u dirayo wadamada dowladda Maraykanku ay dabxeerka u tahay ilaaliso ee ciidanka Maraykanku ay amnigooda ay sugaan oo ay ka ilaaliyaan dadkii ay hore isku qalleceen ee dariskooda u badan.
Taasoo ah annaga haddii aad diideen inaad garabkayaga ka dagaalantaan markaanu inagu cid kale ku daandaamino, haddaba idinkuna isdabera. Si kastaba ha noqotee, tan lafteeda ayaa la sheegay in wadamo badan aysan wax dhibaataba u arkin, oo goor sii horeysay dalalka qaarkood ay bilaabeen barnaamijyo ayaga u gaara, kuwa heer goboleed ay isugu imaanayaan oo iyagu ay arrimahooda marxaladaha qaarkood ay ku dhamaysanayaan, iyo kuwo kale oo tartiib tartiib u soconaya ay ka midka tahay inay laba heshiiyaan ciddii ay wax kala tirsanayaan ee aysan kala maarmi karayn. Yaasin.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa maanta mar kale ku dhawaaqday in tirada diyaaradaha cadowga ee lasoo riday ay gaadhay in ka badan 200 oo diyaaradood oo isugu jira kuwa aan duuliyo lahayn iyo kuwa markaasi caadiga ah ee dagaalka, tani markii uu bilowday baa layidhi dagaalka u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeye gaas ah Mustafe Isadi. Wuxuu markaas intaasi ku daray in tirada intaa leeg ee diyaaradahaas Iiraan burburisay ay tahay guul soo hooyatay baa layidhi ciidamada Iiraan oo iyagu ilaalin adag ka hayay howlgallada baahsan ee markaas dhinacyada ciidanka amniga, iyada oo tallaabadan ay tahay buu yidhi guul weyn oo heer gobol iyo heer caalamiba u ah dowladda Iiraan. Dhanka kale, sareeye gaas Isadi ayaa si adag uga markaasi ugu gacan sayday sheegashooyinka kaga imaanaya maamulka Trump ee ku aadan inay daciifiyeen hanaankii siyaasadeed iyo amaba markaasi wax ka bedeleen qaabdhismeedkii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana khilaaf gudaha uu jiro. Isadi wuxuu sheegay in dalkiisu uusan marnaba wajahin ama aysan dhicin kala qaybsanaan dadka reer Iiraan ah ama khilaaf gudahooda ah. Wuxuu intaas ugu daray in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay tahay mid maanta ka adag oo ka dhiiran buu yidhi, oo ka adkaysi badan markaasi sidii hore ay ahaan jirtay, iyadoo sii wadi doonta maaraynta iyo difaaca madax banaanadeeda iyo markaasi ilaalinta marinada gobolka inta ay meesha ka baxayaan cadaadiska markaasi ay saarayaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Caash.
Dhanka kale, Yaasiin, oo dagaalo aada u ba'an ayaa dowladda dalka Yabani waxa ay la aqoonsan yahay ku qaaday fadhiisimo ciidamada kooxda Xuuthiyiintu ay ku leeyihiin gobolka Aljawf ee waqooyiga waddankaasi, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in weerarada ay marmar ka dambeysa ay qaadayaan kooxuhu ay yihiin kuwa weer iyo weerar celisa. Aljawf ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada la sheegay in saacadii ugu dambeeyey si aada u xoogan la isugu dilayay. Labada kooxood ayaa dagaalkooda soo cusboonaaday tan iyo intii kooxda Xuuthiyiintu ay go'aamisay in ay sanka ka tasho waxay ugu yeedhay xukuumadda taagta daran ee dabadhilifka u abay yidhaahdeen dowladaha reer galbeedka iyo Sacuudiga, se warka u dhigtay. Weerarada aadka u ba'an ee kooxuhu isdhaafsanayeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya inay sii socdaan. Ciidamada dowladda Yemen ee isugu yeedhay inay yihiin kuwa taageerada lixaad kale ka helaya boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in ay weeraradu ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran oo lagu qaaday goobo kala duwan oo gobolka Aljawf ka mid ah, kuwaas ay sheegeen in howlgalku ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran. Tan ayaa timid kadib markay sheegeen kooxda goortii horeysay iyaduna ay weerartay deegaanka Maarib, degmada Maarib, gobolka Maarib, halkaasoo weerar aada u ba'an ay ku qaaday. Waxaana la sheegay in Xuuthiyiintu ay sheegeen in 181 weerar oo dhammaantood ahaa howlgallo barakaysan bay yidhahdeen inay guuleystay in halkaas ku qaaday. Weerar iyo weerar celiska aad iyo aadka u daran ayaa waxa uu imaanayaa xilli la sheegay dhanka kale inuu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa badda, gaar ahaan kan gacanka loo yaqaano Baabulmandab, halkaasoo ay marayeen maraakiibta dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee iyagu walwaalaya shidaalka, waxayna u daran tahay marmar ka dambeysa mid sii darsanaysa. Yaasiin.
Xaashow, dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe Jared Kushner ayaa si buuxda isugu waafaqay in gebi ahaanba aan ciidamada Israa'iil laga saarin ama laga saari doonin gudaha Qasa ilaa iyo inta uu ururka Xamaas markaasi si dhammaystiran loo burburinayo ama meesha ay ka baxayaan awooddooda iska caabinta ee kooxdaasi, sida uu soo wariyey TV-ga Israa'iil laga leeyahay Channel 12, isagoo soo xiganaya saraakiilka agdhow Netanyahu iyo Kushner. Waxaa si adag la iskula qaatay in markaasi marnaba aysan suuragal ahayn hadda in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Qasa ilaa baa la yidhi la xaqiijinayo in gebi ahaanba la waayo awoodda iyo jiritaanka ururka Xamaas ee difaaca iyo gaashaanka u ahaa dadka reer Falastiin ee cadowgu haysto. Go'aankan ay isla qaateen Kushner iyo Netanyahu ayaa caqabad ku noqday ama caqabad ku noqonaya dadaalada markaasi diblomaasiyadeed iyo kuwa bini'aadantinimo ee markaasi lagu badbaadinaya shacabka reer Falastiin. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli maanta madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in Israa'iil ay si deg dega u joojiso duqeymaha iyo beegsiga bartilmaameedyada ay markaasi ku wado ama ka geysanayso marinka Qasa, isagoo Trump xaqiijiyey in Xamaas ay si buuxda u aqbashay inay hubka dhigto oo ay u hoggaansato Qaabdhismeedka iyo qorshaha nabadda ee uu Maraykanku hogaaminayo. Haddaba afarta qodob ee ugu dooroon ee ay isku afgarteen Kushner iyo Netanyahu amaba ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in tallaabada ugu horeysa ay tahay sidii loo baabiin lahaa ama loo tirtiri lahaa, baa layidhi, awoodda military ee Qasa, islamarkaana kooxda Xamaas ay si buuxda isku dhiibaan, islamarkaana ay hubka dhigaan. Qodobka labaad, waxaa lagu heshiiyey in marinka Qasa aysan ka suuroobi karin hadda wax dib u dhis ama dayactir guryaha burburay, isbitaalada, wadooyinka. Sidoo kale inaan markaasi loo soo daan doonin ama dadkaasi aysan heli doonin adeegyada biyaha iyo korontada, isgaadhsiinta iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee muhiimka, ilaa ya inta bay dhaheen markaasi si dhammaystiran loo burburinayo hubka Xamaas ay haysato. Qodobka saddexaad ee Netanyahu iyo Kushner ay isku afkarteen waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay amar buuxo u qabaan ama amar buuxo u haystaan inay howlgallo militari ka sameeyaan marinka Qasa, iyagoo sii wadi doona dilalka qorshaysan ee hogaamiyaasha iyo dagaalyahanada Xamaas. Sidoo kale qodobka afraad, Netanyahu iyo Kushner waxay ku heshiiyeen in marinka Qasa laga hirgeliyo tallaabooyin caafimaad oo looga hortegayo cududda cudurrada faafa, islamarkaana markaasi la bixinayo dawooyin ku habboon. Xaash.
Dhinaca kalena, injineer, waxaa soo badanaya carada iyo wararka trabeelka ee mar mar ka dambaysa daqiiqad kasta iska soo dabadhacaya ee mustaqbalka dadka ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee magac ee saarnaa markabka walwaalaha xambaaraha weyn ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln. 15 xubnood oo senatara aqalka sanadka dalka Mareykanka ka tirsan ayaa xogayaha difaaca dalka Mareykanka Pete Hegseth waxa ay weydiiyeen in uu ka jawaabo su-aalaha ku saabsan xaaladda dadka saaran ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ee USS Abraham Lincoln, kaasoo ay ku tilmaameen in uu gebi ahaanba la daala dhacayo dhibaatooyin. Senator Mark Kelly ayaa sheegay in dadka Mareykanku ay u qalmaan inay helaan jawaabaha u baahan. Badmaaxiintayada iyo ciidankeena badda ah waxa ay u ogolaadeen ama ay saxeexeen, ayuu yiri, contract ama heshiisyo markaasi ah in loola dhaqmo si xushmad leh, sidoo kalena ah xuquuq leh. Sidaa daraaddeedna ma umaysan saxiixin gebi ahaanba in badda lagu hayo, lagu kaydiyo, iyadoo oo haba yaraatee aan loo sheegaynin xilliga ay soo noqonayaan. Sidaa daraaddeedna mar marka dambaysa lagu ciqaabayo oo ay gebi ahaanba la-yihiin cuntooyinka asaasiga ah, biyihii qandaca ahaa, tuumbooyinkii wasaqda qaadi lahaa, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay in gabdhaha iyo ragga halkaasi saaran loola dhaqmayo sidii dad markaasi aan laga samray oo kale. Senatarada ayaa sidoo kale cadho aada xoogan ka muujiyey oo ballaaran waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqan in uu noqon karo mid markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka ka dhigi kara in uusan u qalmin inuu sii hado taliyaha ciidanka qalabka sida, maadaama uusan ciidanka badqabkooda, amnigooda maskaxeed, amnigooda horta jiri, amnigooda guud, caafimaadkooda jireed iyo kooda, wuxuu yidhaahdeen, uusan ka fakerayn maskaxeed. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka bariga dhexe ayaa sheegay in caafimaadka maskaxdu uu mudnaan gaara uu ku leeyahay markabka dagaalka USS Lincoln, kadib wararka markaasi lasoo sheegayo xaalado adag oo ka jira markabka muddo dheer oo howlgal ku jiray. Kadib booqasho uu markabka ku tegey ayaa u muuqday in Admiral Brad Cooper uu sheegay in USS Lincoln uu leeyahay mid ka mid a tirada ugu yar ee kaysaska la xidhiidha caafimaadka maskaxda marka la eego 11-ka markab ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee hadda shaqeeya, ayuu sheegay. Inkastoo u ekaanay siyaasad ahaan arrinta u galay, haddana waxauu qiray in ciidamada badda ee muddo dheer ku qaata badda ay la kulmaan xaalado aada u adag, mararka qaarkoodna culus. US Lincoln ayaa yimid bariga dhexe bishii Janaayo, wuxuuna taageeraya howlgalka dagaalka Maraykanka ee ka dhanka Iran oo ay ku jirto go'doominta dekedaha Iran. Markabku wuxuu badda ku jiray in ka badan baliile 240 maalmood oo xidhiidha, taasoo noqotay muddo markaasi dheer oo rikoor cusub. Marka US George Washington ayaa hadda kusii jeeda gobolka si uu u bedelo US Lincoln, waxaana la filayaa inuu halkaasi gaadho qiyaasta toddobaad gudihiis. Qoysaska qaar ka mid a ciidamada saaran USS Lincoln ayaa walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad ee maskaxeed oo sii xumaanaysa, gaar ahaan tan jireed iyo tan maskaxeed ee ciidamada qalabka sida. Duruufo adag oo markabka ka jira ayaa sidoo kale keenay walaacyo, laakiinse Admiral Cooper, oo isagu mar walba difaaca go'aamada siyaasadeed ee Donald Trump, dadkuna ay ku eedeeyaan inuu ka baxay xayndaabka militariga oo ah inuu difaaco ciidanka qalabka sida bedelka maamulka meesha ka jira, ayaa sheegay in caafimaadka maskaxda uu yahay qeyb ka muhiima, wuxuuna ammaanay hogaanka USS Lincoln, isagoo sheegay in ay caafimaadka maskaxda iyo adkeyska shaqaalaha ka dhigeen mudnaan muhiima oo hogaamineed. Laakiinse wararka gudaha ka imaanaya mid ka duwan taasi. Toddobaadkii hore ciidamada badda Maraykanka ayaa qiray inay jiraan caqabado dhankaas hayda ah, balse waxay beeniyeen in markabka USS Lincoln ay ka jirto dhibaato weyn oo caafimaadka maskaxda la xidhiidha. Markabka waxaa saaran ku dhowaad 5000 oo ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka lagu dhaato.
Boqolaal diyaaradaha qalab dagaalka ee dalka Maraykanka ayuu walwaalaya, sida ay toddobaadkii hore kusoo warrameen wargeysyada militariga sida Times iyo Stars iyo Stripes. Xaaladda markabka waxaa ka mid ahaa nadaafad xumo, dekada oo dekadaha lagu hakado oo aada u yar, tuumbooyinka biyo oo ciladaysan iyo weliba cuntada oo yaraatay. Intuba waxay noqotay cilad aada weyn. Sabtidii 13, 15 senator ayaa markaasi isbahaystay, islamarkaana sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin, waxayna qaarkood ay ku tilmaameen inay jawaabo deg deg hadday waayaan ay dhegay faray dhici doonto. Yaasiin.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa digniin u diray dowladda Sacuudiga, iyagoo markaasi uga digay in Sacuudigu sii wado go'doominta iyo cunaqabataynta lagu hayo shacabka Yemen. Bayaan ay kooxdu soo saartay ayay si adag ugu sheegtay in Sacuudigu uusan haysan dooq kale oo u furan oo aan ka ahayn, baa layidhi, in dowladda Sacuudigu si buuxda u joojiso go'doominta dhanka badda iyo dhulka ee ay saartay shacabka reer Yemen, inay si degdega u joojiso, baa layidhi, soo daadguraynta ciidamadeeda, islamarkaana ay shacabka Yemen u ogolaato inay si buuxda uga faa'iidaystaan khayraadkooda iyo kaabayaashooda nolosha. Kooxdan ayaa si rasmi ah markaasi taageero uga hela dowladda Iiraan ama taageero uga helaya tan iyo sanadkii 2014-kii, iyagoo markaasi isku ballaariyey gobollo waaweyn oo ka mid ah Yemen, sida magaalada Sanca iyo deegaanada ballaadhan ee ku hareereysan, iyagoo tan iyo xilligaasi markaasi dagaal adag kula jiray dowladda caalamku aqoonsan tahay, islamarkaana taageerada ka hesha Sacuudiga ee ku sugan magaalada Cadan iyo sidoo kale isbahaysyadii Carabta. Bishii lasoo dhaafay ayaa kooxda Xuutiyiintu ku dhawaaqeen weeraro iyo godoomin ballaadhan oo ka dhana dowladda Sacuudiga, tallaabadaas oo si toos ah u saameysay qorshihii Sacuudigu uu rabay inuu saliiddiisa iyo shidaalkiisa uu marin uga helo marinka Baabulmandab, balse waxa uu la kulmay Sacuudigu in marinadaas si toosa ay u xidheen Xuutiyiinta. Hash.
Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine wuu sii xumaaday, iyadoo Ukraine ay bilowday weeraro aada iyo aada u cusub, waxaana ay la sheegay in istaasi ka dhalatay weeraro cadho leh oo ay dowladda dalka Ruushka goorsii horeysay qaaday. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof lagu dilay, in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay weerar cusub oo Ruushka uu ka fuliyey dalka. Kadibna dowladda Ruushka ayaa suuq ku yaala magaalada Kiev ayaa la sheegay inay dab qabadsiisay markay diyaarado drones ay ku weerartay. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu bartilmaameedsanayo kaabayaasha rayidka ah, wuxuuna sheegay in weeraradu ay sababeen dab ka kacay meelo kala duwan oo Kiif ah oo ku jiro suuqa buugaagta lagu iibiyo suwarka u dhigay. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Moscow ayaa sheegay in habeenkii habeen hore ahaa ay dhaceen mid ka mid a wuxuu ugu yeedhay weeraradii ugu waaweynaa ee diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine dhowaan ka fulisay gobolka Moscow. Weerarka ayaa lagu bartilmaamsaday, ayuu yihi, bakhaar ganacsi. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa iyaguna sheegay inay toddoba qof ay ku dhinteen weeraro ay Ukraine ka fulisay gudaha Ruushka. Dhimashooyinka tarabeelka iyo weerarka iyo weerarceliskan ayaa iyaguna imaanaya xilli la sheegay in xaaladda ay marmar ka dambaysa ay sii xumaan karto, kana dari karto oo ay noqon karto faraha laga qaad marka laga hadlayo dagaalada waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isaga u muuqatay inuu bowdada ka jaban yahay markay noqoto qaabka ay rabo inuu wuxuun oga dhaadhiciyo nidaamka Israa'iil hogaamise ee Israel, Netanyahu uu hogaamiye Israel, ayaa la sheegay in ururka Xamaas iyaguna ay u isticmaalayaan siyaasad tii ugu weyneed. Xamaas ayaa markii ugu horreysay ka codsatay guddiga nabadeed Donald Trump in uu cadaadis saaro Israa'iil si ay u aqbasho heshiiska nabadeed ee Qasa ee uu horey Maraykanku usoo saaray, waxayna sheegeen in mar kale ay ururka Xamaas u baahan yihiin tafaasiil ku aadan in si dhaba ay Israa'iil ay u diiday heshiiskii dhexdhexaadinta ee taageerayaashooda ugu weyn ee dunida ee Trump ku jiro. Kooxda ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay kadib markii hogaamiyaashu ay Masar kula yeesheen wadahadalo dhif iyo naadir ahaa oo horey aan u dhicin oo kafool kafool ahaa Jared Kushner, oo ah wiilka uu cayntaariyo islamarkaana uu sodoga u yahay Donald Trump. Xamaas ayaa sheegtay inay fulisay marxaladii koowaad ee qorshaha, taasoo dhigaysay in ciidamada Israa'iil ka baxaan Qase iyo islamarkaana in ururku uu sameeyo maamul wareejin rasmiya, waxaana u eg tahay in marmar ka dambeysa arrintu ay adag tahay siina xumaanayso. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso in xujadii ugu weyn ee Donald Trump ay haysato. Dowladaha wadahadalada ku jiray ee iyagu dhexdhexaadinta ahaa ee Qatar iyo Masar ayaa ku cambaareeyey Israa'iil, sheegana in dhammaan mas-uuliyad xumada iyo wixii ka dhasha halkaasi ee khalad ah ee iyagu ay qaadi doonaan waa Israa'iil, waxayna sheegeen in dowladda Maraykanka la doonaya taa inay ku dhiirato. Jared Kushner ayaa maanta la kulansan Netanyahu oo la aaminsan yahay in uusan waxba kasoo naascadaa doonin, maadaama Netanyahu uu goor sii horreysay si public ah uu ugu bahdilay madaxweynaha Maraykanka, uuna tuuray dhammaanba wix allaale wixii madaxweyne Donald Trump uu dalbaday ee ku qornaa 15-ka qodob, waxa loo yaqaano the 15 points Gaza peace plan. Yes.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu maanta mar kale caddeeyey mowqifka adag iyo go'aanka ee uu markaasi dalkiisu ka qaatay barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan, isagoo si cad u sheegay in Iiraan aysan marnaba gacanta ku dhigi doonin ama aysan samaysan hubka nukliyeerka.
Qoraal uu ku daawacay bartiisa bulshada ee Truth Social, Trump wuxuu sheegay in hadafka koowaad ee maamulkiisu uu yahay, weligiisna uu ahaan doona, in Iiraan aysan si kasta iyo sin walba ay noqotaba aysan haysan karin, marnaba u suuroobi karin inay haysato hubka nukliyeerka. Hadalladan ka soo baxay Trump ayaa ahaa kuwa looga dan leeyahay in Iiraan la saaro cadaadis xoogan oo markaasi dhan walba ah, xilli markaasi gobolka ay ka socdaan xiisado militari iyo kuwa markaasi diblomaasiyadeed oo saameyn baahsan ku yeeshay marinada biyaha iyo markaasi xidhnaashiyahooda oo noqotay markaasi arrin curyaamisay isku socodkii dunida. Sirdoonka Maraykanka ayaa horay markaasi u helay xogo muujinaya in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu si adag markaasi si ka adag bari sida aabihii uu u doonayey in markaasi dalkiisu yeesho awoodda hubka nukliyeerka. Sida ay tilmaameen warbixinada sirdoonka, hogaamiyaha ayaa u arkaa in haysashada awoodda nukliyeerka ay tahay waddada keliya ee dalkiisu ku heli karo difaac buuxa iyo amni laga tixgeliyo gobolka, taasi oo horseeday in Maraykanka iyo xulafadiisu ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda xarumaha baaritaanka iyo markaas xarumaha ku howlan arrimaha nukliyeerka Iiraan. Dhanka kale, Kamaal Kharasi oo ah sarkaal sare oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay wax ka beddel ku samayso siyaasadeedii ku aadanayd hubka nukliyeerka, iyadoo markaasi ka jawaabaysa cadaadiska militari iyo kan diblomaasiyadeeda kaga imaanaya xulafada galbeedka. Kharaasi wuxuu tilmaamay in samaysashada hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan ay tahay xorriyadda xagga dowladda iyo shacabka reer Iiraan xaqa u leeyihiin. Wuxuu intaas ku daray inay suuragal tahay in go'aankaas dib loo eego haddii ay sii kordhaan khataraha militari ee lagu hayo dalkiisa. Tallaabooyinkan iyo hadalladan ka soo baxaya saraakiisha Iiraan ayaa dhanka kale abuuraya walaac cusub oo laga muujinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa dib u adkaysay ilaalinta marinada biyaha iyo saldhigyadeeda ku yaala gobolka, iyadoo baaq u dirtay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah si markaasi aysan xiisadu noqon mid sii dheeraato, isagoo Maraykanku dhankiisa markaasi wakiishay dowlado dhexdhexaadiya oo runtii xal ka keena arrinta Iiraan.
Xiisadaha cusub ee dowladda Maraykanka kusoo kordhaya, Yaasina, waxay ku saabsan yihiin in ay isbeddelka dhinaca juqraafi siyaasadeedka iyo gadgadoonka weyn ee kusoo kordhay caalamka ay muujinayaan in quwado badan oo horey isugu huursanaa iyo dano kala duwan oo la wada lahaa ee dhammaantood meesha uu ka saaray dagaalka waddankan Iiraan. Dagaalkan Iiraan iyo Maraykanku ay wada galeen, Israa'iilna ay ku jiiday, waxa uu dhigay taariikha cusub oo ah in dad horey markaasi isku jeclaa oo dalal ah ay kala tageen, shakhsiyaad saaxiiba ahaa ee kala geysay, dalal la aaminsanaa inay isku dan yihiin mar walbana isku meel ku dhammaanaya uu meesha ka saaray, sida wadamadii gaashaanbuurta NATO ee xulafada la ahaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan Europeanka, si gaar ahaan dalalkii la aaminsanaa Maraykanka meesha uu maro hadday markaasi irbad ka yar tahay, irbad daloolkeed hadday ka yar tahay, way kala dusigayaan, sida wadamada Talyaaniga, sida wadamada Ingiriiska ay kamidka tahay Canada, wadamada ay aadka isugu dhawaayeen Maraykanka ee ay kamidka tahay dabcan Jarmalka, wadamadaas oo dhan. Sababtoo ah waxa weeye dhammaan xisaabta dagaalka ee dowladda Maraykanka loo gudbiyey ee ka yimid dhinaca Israa'iil wuxuu ahaa mid khaldan. Dalalkuna waxa ay yihiin wadamo dowlado gaamurey leh, runtiina aan fahmin wax allaale wax lagu qanci karo oo dagaalkan sabab loogu ordo ama loogu markaasi degdego oo meesha taalla. Waxaana natiijo kasta iyo daras kasta markay sameeyeen oy dhegeysteen dadka ilbaxa ah ee aadka u fahmaan natiijooyinka dagaalka, oy sirdoonkooda dhegeysteen, diblomaasiyintooda ragcadaaga ay dhegedhegeeyeen, warbaahintooda iyo falanqeeyaashooda ay si fiican ay u darseen, sidoo kalena ay waxyaalaha dhulka yaalla iyo dhammaan sina calaamadaha, all those maaragtay dotska o dhan isku wada dareen, dhibcahoo dhan markay isku wada dareen, waxaa usoo baxay dagaalku inuu noqon doono dagaal lagu riiqmo, inuu noqon doono mid khasaare weyn oo dhinaca dhaqaalaha keenaya, inuusan hadeerto ahayn dagaal popular. Dagaalku waa unpopular. Dagaalkan macnaha waxa weye waa dagaal aan taageero aysan u haysan bulshada caalamka, aysan taageero hayn, because waxa weye xilliga lagu soo beegay, xitaa timeka laftiisa khaldanaa, xilli Bariga Dhexe ay dhibaato aad u xoogan uu la tiicayey, xilli Bariga Dhexe dadkii ugu faraha badnaa lagu laayey, waqti Bariga Dhexe ay ka taagneed hubanti la'aan ah amnigiisu xagee buu ku dameynaya in dagaal kale lagu oo la yidhahdo tuba tuku ilow. Yani way diideen wadamadaasi, aad bayna uga soo horjeesteen, waana ta keentay. Taas ayaana ka timid Donald Trump isaguna inuu mar kale uu haddana uu halkiisii kasii wado.
Uuna sheego in uu markaasi uu yareeyo bardootankii ula yeelan lahaa ciidamada Koonfurta Kuuriya ee caanka u ahayn badda Jabaan ka dhici lahaa. Trump wuxuu sheegay in go-aanku qayb ka ahaa ku saabsan yahay xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi buu hadalka ku tilmaamay. Wuxuuna yidhi Kim Jong Un waxaa kaloo uu dhoolatusyadu ku tilmaamay kuwo qaali ah oo fariin aan hamboonayn oo colaadeed u diraya Kuuriyada Waqooyi. Hadalkaas waxaana loo arkay inuu markii ugu horeysay madaxweyne Donald Trump uu ka salbabaqsan yahay waxyaalaha ka imaanaya Kim Jong Un. Kim Jong Un dhowaan markii ay saa u bilowdeen bardoodanka dhinaca dhoolatuska, waxa uu tudhiba uu diray gantaalo treper. Xilligan waxay imaanaysaa iyadoo loo caala yahay markaasi dalkii Iran. Haddii Waqooyiga Kuuriya lagu dirana ay noqon doonto dhibaato kale aada xoogan. Kuuriyada Koonfureed ayaa dhowaan diiday inay Maraykanka kala shaqeyso, ayuu yidhi. Sidoo kalena dhibaatooyin la doonayay in lagu kordhiyo dowladda Iran, sidaa laajigeedna waxay go'aansadeen in iyagu si iskooda ay markaasi ay marmar ka dambaysa ay u gaadhaan. Marka la fiiriyo markaa warbixintan qeybtan aan kusoo koobay, saad sheegtayba, maxaa isbedelay oo dhinaca caalamka hadeerto? Haddana dagaalkan muxuu keenay? Maalin walba wax cusub baa soo baxaya, maalin walba wadamo saaxiib ahaa buu dagaalkan sii kala fogeynaya, kuwo aan isku soo dhaweyn uu isku soo dhaweynaya. Hadeerto madaxweyne Donald Trump wuxuu u gacan haadinaya Kim Jong Un, wuxuuna rabaa inuu ka tago Seoul iyo Tokyo oo labadaba col ah. Haddaan in yar ku daro oo runtii in yar fahana oo ku daro, waxaad ogaataa gobolkan bariga Asia iyo gobolka Bariga Dhexe sina way isku shabahaan, sina way u kala duwan yihiin. Waxaana jeclahay dadka akhyaartahay warbaahinta aadka maarata ugu xiran inay arrintaa ka faa'iidaystaan maanta. Horta gobolka markaad fiiriso, wadamada bariga Asia ku dhaqan isma jecla, waa sida kuwa bariga dhex oo kale. Waa gobol shida badan, yacni taallo, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Labada dhaqan iyo labada dad baa kala duwan. Dadkan koonfurtan Asia ku dhaqan, I mean Asia ku dhaqan, barigan Asia ku dhaqan, bariga Asia, dabcan koonfurta Asiana waa lamid oo waad ogtihiin, laakiin iyagu xaalkooda waad la socotaan. Koonfurta Asia waa Japan, waa Pakistan iyo Hindiya iyo xaggan, laakiin bariga Asia iyo waxaan isbarar dhigaya bariga dhexe, utin baa wada dhex taala, laakiin waa dadka adduunka ugu dulqaadka badan. Dulqaad baa lagu wada joogaa, ma maqasho? Fiiri, taariikh baan idiin sheegayaa. Gobolku waa gobol ciladaysan, Maraykankaana cilada qayb ka ah. Japan iyo Shiinuhu isma jecla. Dagaalka labaad ee adduunka wixii kala dhex maray baad ogeydin. Ciidamada Jabaanku dagaalka koobaad iyo kii labaad ee adduunkaba Shiinaha si aad u foolxun bay oola dhaqmeen. Intay galeen magaalooyinkoodii oo ay qabsadeen bay gabdhihii kufsadeen, raggii laayeen, dadkii maata caanale ka dhigeen, dadkii kala qaybiyeen. Boqortooyadii Jabaanku si aad u foolxun. Utuntuna waxay ahayd dagaalka, yani eeg, wadamadu way isdilayeen, waa la isqabsanayay, waa la isleynayay. Japan iyo keliya maaha, wadamo badan baa isleynayay, laakiin si aad u foolxun baa loola dhaqmay, dhaqan aad u xun baa lagu sameeyey. Koonfurta Kuuriya iyo Japan oo maanta aad aragtaan laba dal oo labadaba Maraykanku uu ilaaliye yahay oo cilaaqaad wanaagsan la leh, dabcan ayaga lafkooda utin baa dhex taala. Jabaanku Koonfurta Kuuriya meeluhu qabsaday uu kamid. Marka Kuuriyoonka o dhan Jabaankaa qabsaday koonfurta. Marka wuxuu kasoo qaadan jiray dadka laborka loo yaqaano. Inta uu dadka soo kaxeeyo warshadaha khasab ayuu kaga shaqaysiin jiray, warshadaha soo saari jiray. Ilaa hadeerto Japan iyo Kuuriyada Koonfureed waxay arrintaa maysan xaliin. Waxay leeyihiin waa in arrinta la xaliyaa oo lagu xaliyaa magdhow, waa inay Japan bixiya. Japan way diidantahay, waxay leedahay waranamo waa nala laayay oo nuclear baa nalagu dhuftay, dalka keliya nuclear nalagu dhuftay baa nahnay, cidna magdhow nama siin, Maraykanna koob shaa nooma shubin, annaga waraaqana laga seexo la yidhi xitaa waxma samayn kartaan. Marka aniga saa inuu kala daayey, adduunku waa la islaayey oo waa la kala tegey. Ya iyagana waxay leeyihiin ugu yaraan cala aqal raaligelin ka bixiya bay leeyihiin, saasay leeyihiin. Kuuriyada Koonfureed iyo Waqooyiga Kuuriya waaba dagaalkooda uu soo dhawaaday oo dagaalka qawaa uu soo gaadhay, 53 uu dhamaadayba, ayaguna waa is hayaan. Japan, Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureedna isma jecla, oo waxay u aragtaa in Shiinuhu wuxuu taageerayay Kuuriyada Waqooyi marka dagaalka sokeeye labada Kuuriya uu dhex marayey, halka Kuuriyada Koonfureedna ay wadamada reer galbeedku taageerayeen. So markaad saa u fiiriso, waxaa kasii daran baddan South China Sea oo dhan baa la isku haysta. Dalalka Shiinaha iyo dalalka inta kale o dhan way is wada hayaan, sida dalalka Malaysia, sida Philippines, wadamadaas oo dhan, sida dalalka Burma, sida dalalka loo yaqaano wadanka la Brunei, dhammaantood, Indonesia, kulligood way is hayaan. Baddaasaa la isku haysta. Baddan waa bad khayraad weyn, laakiin caqli bay ku wada joogaan. Barigan dhexana waa adiga arko, meel walba dab baa ka baxaya. Sacuudiga dab ka baxaya, Qatar baa dab ka baxaya, maalinta laisku dilaya. Kuwait waa adiga arka. Maraykanka markaa maarata iyagu markaa waxay sameeyeen dulqaad bay sameeyeen, waxyaalo badan oo dulqaada. Marka dadka adduunka ugu dulqaadka badan baa la dhigi karaa. Marka gobolkan hadeerto waa gobolka labaad ee laga baqayay inuu colaadu ka bilaabato. Haddii gobolkan koonfurta Asia iyo bariga Asia iyo bariga dhexe intaas dagaal ka wada dhaco, Yurubna waa wuu soo gaarhaya, Yaasin.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waraysi xasaasi ah oo siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim. Waxa uu markaasi ka hadlay xogaha sheegaya inay jiraan wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Saraakiisha sarsare ee kacaanka iyo madaxweynaha Maraykanka. Afhayeenku wuxuu hoosta ka xariiqay in arrimaha diblomaasiyadda, markaasi gorgortanka siyaasadeed iyo fariimaha dibadda ay yihiin kuwa si gaara khuseeya hay-adaha kale ee dowladda sida wasaaradda arrimaha dibadda, halka ciidamada ilaalada kacaanku ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin dhankooda hirgelinta tallaabooyinka militari oo markaasi ku saabsan xagga ilaalinta madaxbanaanida dalka iyo markaasi weerarada cadowgana laga hortago. Afhayeenku wuxuu tilmaamay in dadaalada cadowtinimada leh ee uu markaasi maamulka Trump ka wado gobolka aysan waxba ka bedeli doonin go'aanka adag ee ciidamada ilaalada kacaanka ee ku saabsan xaaladda markaasi xirnaanshiyaha iyo maareynta marinada istaraatiijiyadda ee Hormus ama marinka istaraatiijiga ee Hormus. Sida markaasi ay weerisay wakaaladda wararka Tasniim, Iiraan waxay dib u xaqiijisay in awoodda militari ee ciidamada kacaanku ay tahay garabka ugu weyn ee ay dowladda Iiraan markaasi ku xaqiijiso danaha reer galbeedka ee guracan ee ku wajahan dowladda Iiraan, iyadoo si dhow u kormeeraysa dhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee lagu daadguraynayo ama lagu soo daadguraynayo gobolka, islamarkaana ay Iiraan ka hortegayso iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo ama markaas lagu curyaamiyo awoodda iska caabinta ee Iiraan. Arrinta ayaa timid kadib markii maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu daaha ka rogay ama uu sheegayba inuu markaasi wadahadal u socdaan isaga iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, isagoo Trump ugu baaqay dowladda Iiraan inay si buuxda u taagto calanka cad ee isdhiibidda ama nabadda. Trump wuxuu si adag markaasi hoosta uga xariiqay in maamulkiisu uu sii wadi doono go'doominta ciidamada badda iyo cunaqabataynta dhaqaale ee baahsan dowladda Iiraan, kaasoo ujeeddadu tahay in si buuxda loo curyaamiyo awoodda militari iyo tan dhaqaale ee Iiraan markaasi ku maarayso colaadda gobolka Bariga Dhexe ka socota, sida uu Trump sheegay. Dhanka kale, tallaabooyinkan adag ee ka soo baxaya maamulka Trump ayaa lagu tilmaamay iskuday toos ah oo lagu doonayo in dowladda Iiraan lagu khasbo inay u hoggaansato shuruudaha Maraykanka ee ku aadan xirnaanshiyaha iyo weliba maareynta marinka Hormus iyo joojinta taageerada ay siiso kooxaha gobolka ee Iiraan taageerto. Sida ay warbaahintu sheegayso, bayaanka ka soo baxay Aqalka Cad ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku oo adeegsanayso markaasi cadaadiskii ugu sarreeyey, iyadoo dhowaan saraakiisha Pentagonku ay ku dhawaaqeen in markaasi ciidamadii ugu badnaa oo Maraykan ah lagu soo daadgureynayo gobolka Bariga Dhexe. Hash.
Dalka Kenya haddaynu fiirino, mucaaradka waxay doonayeen inay qabanqaabiyaan banaanbaxyo waaweyn oo dowladda madaxweyne Ruto ka dhana. Soo baxyada ay qabanqaabinayeen mucaaradka Kenya ayaana iyaguna dib u dhacay kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada Homa Bay, halka xilli ay marka dadku isku diyaarinayeen inay kulanka ay qabtaan. Booliiska ayaa adeegsaday gaaska dadka ilma ininta ka keenta, waxaana beryihii ugu dambeeyey Kenya kusoo noqnoqonayay banaanbaxyo ujeedooyinkooda si rasmiya weli loo xaqiijin, oo marmar ka dambaysa ay u muuqataan kuwa muujinaya, ayaa layidhi, in ay dadku ay cabashooyin isku dhafan iyo kuwo siyaasadeed ay isku dhex qasan yihiin. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay ka cabanayaan nolosha oo si guud dunida oo dhan dee qaali u noqotay, si gaar ahaan Kenya oo sicir bararka uu kusii kacay. Laakiin dadka qaar ayaa aaminsan inaysan arrintani keliya aysan ahayn mid Kenya ku keliya ku kooban, mid keliya ku kooban dadka Kenyaanka inay si dabiici u cabanayaan, laakiin ay jirto tuweyn siyaasiyiin ah oo mar walba doonaya inay dalka qalalaasa iyo fawde geliyaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa mashaariic trabeel ah oo kala duwan dalka ka furay. Inta badanna wuxuu dhowr mashruuc oo muhiima ka furay gobolada Soomaalidu ay degtay dhinaca bariga wadanka. Soomaalida ayaana baryihii ugu dambeeyey si taageero ah oo aad u buuxda, taageero aad u buuxda siinayay madaxweyne Ruto, kuwaasoo ay u arkeen in uu uga duwan yahay madaxdii hore ee Kenya soo maamuli jirtay. Dalkii ugu horreeyey ee caalami islaamiya ayaa waxa uu u hambaliyeeyey dowladda dalka Iiraan, wuxuuna ugu hambaliyey, wuxuu ugu yeedhay markaasi adkaysiga aadka u yaab kale iyo qaabka ay wadankooda u difaacdeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia ayaa noqday hogaamiyihii caalam islaamiga ee ugu horreeyey ee si public ah oo markaasi toosa ugu hambaliyeeya dowladda dalkaasi Iiraan in ay ku guuleysatay hanaanka dhinaca difaacista. Yaasinow, intii uu ra-iisul wasaaraha uu hadlayey Anwar Ibrahim waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu ammaanayo adkaysiga iyo wuxuu ugu yeedhay dhabar adayga ay muujiyeen Iiraaniyiintu, iyo weliba inuu kusii laro mudnimada layaab kale ay ku wajaheen cadowga wadankooda soo hujuumay, taasoo ka dhigtay dad ka mid a dadkii adduunka ugu adkaa ee in dhaweyto makhraati loo noqdo xilli dagaalada casriga ay dhacayaan. Ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee dooneynin in dowladda dalka Iiraan weerarka lagu qaaday loogu dhigto qiil, wuxuuna sheegay in uu taas aaminsan yahay. Isagoo la hadlayay barnaamij gaara oo interview Aljazeera English ayaa sheegay iyuu sheegay inay tani tahay Sharaf inuu u hambaliyeeyo. Arrintan waxay ka dhigan tahay wax weyn marka laga hadlayo masraxa diblomaasiyadda, sababtoo ah dal ka mid a dalalka waaweyn ee caalamka Islaamka in hogaamiye ka mid a weliba kuwa Suniyiintu uu u hambaleeyo dowladda dalka Iiraan waxay muujinaysaa inay Iiraan ay dagaalka ku matashay qadiyada ka mid a kuwa waaweyn ee caalamka Islaamka markii hore ku kala bayrsanaayeen. Sidoo kalena arrintan waxaa loo arkaa mid kale oo muujinaysa sida ay dowladda dalka Maraykanku ay u luminayso saaxiibadii ugu waaweynaa ee caalamka Islaamka ay ku lahayd. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ay isku baydheen oo ay samaysteen barnaamij isbahaysi difaac iyo siyaasadeed oo adag, ayadoo madaxweyne Erdoqaana waraysi uu Aljaziira siiyey laga arki karayay in uu u qurinayo oo uu leeyahay kuwo kale ayaaba nagu soo biiraya. Sidoo kale waraysiyada ay xoojisay TV-ga Aljaziira ee wadamada madaxdooda, gaar ahaan caalam Islaami, ay kula hadlayso ayaa waxa ay muujinaysaa ayaa le fariin ka imaanaysa dalka yar ee awoodda dhinaca warbaahinta haysta ee Qatar in uu si weyn uu u kafargareynayo oo uu isu dhigayo xilli ay wadamada caalam Islaami isku soo noqonayaan in daawashada barnaamijyadooda oo dhan loo bedelo TV-ga Aljaziira mar kale inuu ahaado afka ama codka rasmiga ah ee wadamada caalamka Islaamka, madaxda iyo fidda ugu sarreysana dhammaantood in lagu waraysto. Ayada lafteeda ayaa fariin kale oo midnimo ah diraysa. Yes.
Xaasha, intaynan ka bixin wararka ku saabsan Xuutiyiinta, kooxda ayaa maanta baahisay bayaan ay ku sheegtay inay weeraro markaas ku qaaday, weeraro ka koobnaa gantaalada bilistiga iyo kuwa markaasi xawaaraha sare ay ku beegsatay maraakiib military oo ay leedahay dowladda Sacuudiga oo maraya marinka Badda Cas. Afhayeenka militariga ee kooxdaasi, Yaxya Saree, oo bayaan uu markaasi akhriyey ku sheegay in weerarkan ama weeraradaasi ahaayeen kuwo si adag loogu karbaashayey ciidamada isbahaysiga iyo tallaabada muujinaysa weerarada isdaba joogjooga ah ee ay markaasi wajahayaan maraakiibta iyo hantida dowladda Sacuudiga ee mushaaxaya marinada biyaha ee gobolka. Inkastoo aysan weli jirin wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxday xagga dowladda Sacuudiga oo ku aadan weeraradan maanta ay Xuutiyiintu sheegeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad toos ah oo adag u diray dowladda Cumaan, isagoo ugu hanjabay inay markaasi duqaymo culus ay ku qaadi doonaan dalka Cumaan haddii ay ishortaagta, buu yidhi, ama ay caqabad ku noqoto dadaalada iyo markaasi howlgallada ciidan ee maamulkiisu ku doonayo dib u dhiska marin markaasi marinka Hormus. Trump ayaa intii uu ku jiray waraysi xasaasi ah oo siinayay telefishinka Fox News wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aamisay inay adeegsato dhammaan awooddeeda military, wuxuuna si adag ugu digay dowladda Cumaan in laga bixin doono jawaabo culus oo military haddii Cumaan ay isku daydo, buu yidhi waa Trump, inay ka hortagto maraakiibta iyo ciidamada badda ee Maraykanka ee markaas lagu daadgureynayo ama loo daadgureynayo biyaha gobolka si loo kordhiyo cadaadiska la saarayo dowladda Iiraan. Bishii saddexaad ee sanadkan, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa markaasi kulan ka dhacay Aqalka Cad markaasi warbaahinta wuxuu u sheegay in marinkaas uusan marna uusan noqon doonin mid u gacan gala dowladda Iiraan, isagoo sheegay haddii taasi ay dhacdo inuu qaadi doono tallaabo military oo ka dhana dalka Cumaan. Sidoo kale Trump isla maanta sidoo kale wuxuu sheegay xiriir hoose inuu la leeyahay ama ay uu dhex maray isaga iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, isagoo yidhi: "Waa ciyaartooyo aada u wanaagsan, balse waa kuwa sii dhimanaya. Anigu ma lihi jadwal ama wakhti cayiman." Dhanka kale, Trump mar kale wuxuu si adag u gacan sayray xogaha sheegaya in gabaabsi uu ku yimi kaydkii rasaasta iyo gantaalada Maraykanka ee uu adeegsaday dagaalka Iiraan, isagoo hoosta ka xariiqay in awoodda military ee maamulkiisu uu leeyahay ay tahay mid aan la soo koobi karin. Wuxuu Fox News u sheegay, waa Trump, "Wixii aan ilaa iyo maalintii dagaalku bilowmay adeegsanaynay waxay ahaayeen oo keliya wax yar oo kayd ah," isagoo ula jeeda in Maraykanku weli haysto kayd badan oo hubkaas ah. Trump iyo maamulkiisa ayaa hadda la arkayaa iyagoo xoogga saaraya inay cadaadis baahsan saaraan dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah iyo dowladda Iiraan laftarkeedaba, si baa layidhi Trump uu meesha uga saaro awood kasta oo ka hortaagan qorshayaashiisa istaraatiijiyadeed ee gobolka. Xaash.
Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan ayaa injineersina waxay ku dhawaaqday in qorshaheedii hore ee ahaa difaaca hadeerta la bedelay. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ilaalada kacaanka ee awoodda badan ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la bedelay qorshihii hore ee loo yaqaanay qorshaha kahortaga ama difaacista keliya, wuxuuna ka digay in qorshuhu haatan iyo wixii ka dambeeyaba uu noqon doono wuxuu ugu yeedhay markaasi mid ballaaran oo ahaa doono weerar.
Dowladda Iiraan waxa ay diyaarin doontaa qorshayaal raabaraaba ah oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay inay difaacyadii ay hore ay ku jirtay ay u bedesho weerar, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan. Wuxuu ka digay in weerarada noocan oo kale ay noqon karaan kuwo la yaabkooda wata, islamarkaana ay ka dhigi doonaan bikh wax allaalay wixii hore looga wada hadlay, oo uu sheegay in aysan noqon doonin kuwo ay dowladda dalkiisu ay mar dambe kasoo gebangaabsato oo suu warka u dhigay. Isagoo hadlayay taliyaha ciidanka qalabka sida ee ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Brigade General Yadullah Javani, waxa uu yidhi Iiraan hanaanka markii u horreysay oo dhan ee qorshaheeda ku waday wuxuu ahaa isdifaacis ama difaacu nafsi, laakiinse waxaa hadeerta aan u bedeli doona, ayuu yidhi, in aan gacantana looga horeynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Iiraan, Maxamed Reda Carif, uu sheegay in ay Iiraan gebi ahaanba ay ka adkaa doonto Maraykanka markay noqoto dagaalka dhaqaalahana. Sidii aan dagaalka goobta ugaga adkaanay, ayuu yidhi, laysku haleelay, oo wuxuu ka wadaa the battlefield, waa goobta laysku dilay dee, macnaha goobta dagaalka saan ugaga adkaanay ayaana uga adkaa doonaa arrintan kale ee dhinaca, wuxuu yidhi, digdigta horta leh iyo weliba indhagududinta dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay goor sii horreysay ay gunti ka dhuuqsadeen, dhexdana ay marada ku xidheen. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Iiraaniyiintu ay hal mid isku dhaarsadeen, in si kasta oo dadku ay u noqdaan kuwo loo dhibaabeeyo, haddana inaysan waddankooda aysan dhabarka u jeedinin cadowgiisa. Dhanka kalena dowladda Sacuudiga ayaa horaan qaaday iyadoo iyo wadamo kale inay cambaarayn aada u xoogan ay dhabarka ka saaraan nidaamka Israa'iil oo weli sii wada handadaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca cadaawada leh ee qadhaadh ee ka dhanka dalka Iiraan, dalka Falastiin iyo dadka Falastiin. Wadamadana oo ay horaan qaadeen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia ayaa mar kale muujiyey in qorshihii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qayooday, kadib markii ay lugooyo ku noqotay jidkan ay u fadhiisatay kooxda ay yirahdeen sanuuniyadda ee macangagiinta ah ee dhiigga ku fooldhaqday ee maamulka Israa'iil horbooda. Diblomaasiyiinta wadamada Sacuudi Arabia, Qatar, wadanka Urdun, Bakistan, Indonesia, Turkiga, Qatar iyo weliba isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyay taas, waxayna sheegeen in mar kale la doonayo jid saxa oo la maro. Dowladda dalkaasi Sacuudiga ayaa horaan qaaday warmurtiyeedka, markii dambana Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ayaa lagu faahfaahiyey, waxaana la yidhi jidka keliya la mari karaa waxaa weeye in laga leexdo jidka khaldan iyo weliba mabaadi'da foosha xun ee ah, ay yidhaahdeen, wadada khariirada ee Israa'iil keligeed ku riyooto, taasoo loola jeeda inay duur xulayaan inay ogsoon yihiin damaca falliwaalida ah ee nidaamka Israa'iil ay wadaan ay ku doonayaan inay ku dhistaan Israa'iil weyn oo iyaga keliya ay ku riyoodeen. Taasna waxay u arkeen wadamada caalam islaami tan khatarta ugu weyn ku noqon karaysa. Tan waxay imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadamada caalam islaami ay dalbanayaan in dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump laga doonayo inay qaataan go'aan masiiriya wax ku oola oo ay ku filinayaan qaar ka mid a barnaamijyada dhinaca wadahadalada iyo nabadda ay soo ducduuceen. Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump ayaa meereysanaya Israa'iil iyo Bariga Dhexe, halkaas uu ka tuugayo garhkana uu hayo mas-uuliyiinta sahanuuniyadda in ay gariir noqdaan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerar aada u ba'an oo dhinaca la sheegay inay hawada tahay oo lagu qaaday dalka Yaman. Wararka qaar ayaa sheegaya in inka badan 200 oo ururka Xuutiyiinta dagaalyahanadooda ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey 48 saacadood ay dowladdu ku qaaday, gaar ahaan gobolka dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Ticis loo yaqaano, ay ka tirsan tahay magaalada caanka ah ee la yidhahdo Xudayd ee badda Casaaran. Siday wararku sheegayaan, weerarada ayaa ahaa kuwo aad iyo aad u sii ba'an, inkasta oo dadka qaarkood ay sheegayaan in weeraradu ay ahaayeen kuwo la isdhex raacay oo loola jeedo in quwado kale ay dhinac socdaan. Haddana si kastaba ha noqotee, ururka ayaa sheegay in ay marba marka ka dambaysa ay tallaabooyinku ay noqon doonaan kuwo ay ka jawaabaan. Gantaalaha ballistic missileska iyo kooxdu sheegtay inay u rakibi doonto kuna burburi doonto fadhiisimada dhammaan ciidamada qalabka sida ee maamulka la aqoonsan yahay ee Sacuudigu si weyn u taageero ee golaha madaxtooyada Cadan. Mid kale oo kor usii qaadaysa xasarada iyo xaaladda dagaal ee u dhexaysa Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan ayaa soo kordhay. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay laba jibaari doonto lacago ay ku bixi doonto dilka askarta Maraykanka. 30,000 oo dollar ayay goorsii horeysay ay kooxaha ciidanka militariga waddankaasi ay sheegeen inay ku bixi doonaan haddii qof uu dilo askari ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Maraykanka. Laakiinse jananka ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, Amir Hatami, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in uu lasii kordhi doono haddii askari Maraykana uu qabsado, ay qabato ama ay disho haweeney, oo ay heli doonto lacag $60,000. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan ee dhinaca dhulka oo la yirahdo Amir Hatami ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay mid kale oo la doonayo in ay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxa uu sheegay inay dad badan oo dunida ka kala tirsan ay la soo xiriirayaan, kuwaasoo sheegaya inay doonayaan qabqabashada ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, isla markaana lacagta inay ku qaataan, ayuu yidhi, dhinaca electronic. Inkasta oo ay tani tahay mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan Ujeedka koowaad ee laga fahmi karo ayaa arrintan waxay tahay dagaal dhinaca qalbiga ah ama dagaalka loo yaqaano dhinaca maskaxda, the psychological warfare. Dagaalka dhinaca nafsiga ayaa ah kan ugu weyn ee wadamada Maraykanka iyo Iiraan ay ku wada jiraan. Qof kasta oo dila ama qabta askari ciidamada islamarkaana soo gacan geliya, waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhi, in uu isla judhaba helo lacag gaadhaysa $30,000 amase lacag markaasi u dhiganta 5 bilyan oo lacagta tomaniska ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba dumarka wadanka Iiraan ayagu haddii ay shaqadan ay qabtaan ay tani ay noqon doonto mid laba jibaaran in lasii doono. Waxay taasi ka dhigan tahay macnaheeda in uu leeyahay ciidamada Maraykanku haddii ay hadhowta soo weerar tagaan lacal. Tanina waxay ka dhigan tahay sidoo kale inay dowladda dalka Iiraan ay ka feejigan tahay haddii ciidamo markaasi jaan fudud oo operation loo yaqaano the quick operation oo gaar ahaan ka dhulka ah ay isku dayaan inay goobo kamid a wadanka Iiraan ay ka geystaan, in la qabqabto, in lagu markaasi dhiirado si loo guto ayaa la waajibaad laba ah, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid difaaci wadanka ah. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanka ayaa ogsoon in qorshaha noocan oo kale uu yahay mid kale oo isaguna xanuunkiisa wata, xilli ay sii adag tahay ayaa layidhi, xilli ay marba ka dambaysa ay sii adag tahay ama ay sii xumaanayso baa layidhi qaar ka mid a qorshayaashii guud ahaan dagaalka laga lahaa ee madaxweyne Donald Trump. Yaasin.
Xaashe, oo intaynan ka bixin xogaha aad hore usoo sheegtay ee ku saabsan diyaargarowga dowladda Iiraan ee ah inay qaadayso dagaal cusub oo ka baaxad weyn kuwii hore ee ay la gashay Maraykanka iyo xulufadiisa, ayaa dhanka kale hogaanka cusub ama hogaamiyaha talada ugu sarreysa iskale dalka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, waxa uu sheegay ama la sheegay inuu aaminsan yahay in wadaxaajoodyadii iyaga iyo Maraykanka dhex maray aysan xal noqon colaadda iyo weerarada lagu soo qaadayo markasta dowladda Iiraan, balse taa beddelkeedu hogaamiyuhu wuxuu markaasi rumaysan yahay in markaasi dagaalka iyo duqeymaha xooggan ee lagu qaadayo Maraykanka iyo xulufadiisa ay noqonayso waddada keliya ee markaasi lagu hanjabin karo, buu yidhi, Maraykanka, islamarkaana meesha ka saaraysa Trump inuu mar kale ku hamiyo markaas inuu weeraro ku soo qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sida ay warbixintu markaasi tibaaxayso, Iiraan waxay muddadii hakadka lagu jiray markaasi ay sii labalaabtay, baa layidhi, soo saarista gantaalada bilistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamya, wuxuuna hogaamiyaha sare siiyey ciidanka ilaalada kacaanka awood dheeraada, iyadoo markaasi isagoo markaasi xilal muhiima loo magacaabay saraakiil sarsare oo khibradu leh dagaaladii dhex maray Iiraan iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ee gobolka. Sidoo kale warbixinta uu soo saaray The Wall Street Journal waxay si adag u muujinaysaa in dowladda Iiraan ay xiriir toos ah iyo markaasi wadahadal xasaasiya la leedahay kooxaha ay taageerto ee markaasi ku kala sugan dalalka Ciraaq, Yeman iyo Lubnaan, iyadoo wadatashi dhab ah uu dhacay oo ku saabsan qorshayaasha wadajirka ah ee lagu ballaarinayo weerarada iyo duqeymaha haddii colaaddu mar kale soo cusboonaato. Dowladda Iiraan ayaa hadda muhiimad gaara siinaysa maaraynta iyo xidhnaanshiyaha marinka Hormus, maadaama ay doonayso inay si buuxda gacanta ugu hayso marinkaas muhiimka u ah tamarta caalamka, markaasi sida baa layidhi cadaadis ballaaran ay u saarto maamulka Trump iyo dowladaha Khaliijka. Sida ay warisay jaradaasi, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa mar horeba diyaariyey qorshayaal military oo lagu beegsanayo kaabayaasha shidaalka iyo tamarta ee markaasi gobolka haddii Iiraan ay la kulanto baaliyi weerar cusub oo ka yimaada Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan ayaa hoosta ka xariiqay digniin xasaasi ah oo ku aadan in cadowgu uu wado inqilaab, markaasi qorshayaal inqilaab iyo in bulshada dhexdeeda laysku diro ama bulshada dhexdeeda la kala qaybiyo, oo waxaa markaasi ay wadaan Maraykanka ama maamulka madaxweyne Trump, kaasoo ka dhana balay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sida uu tilmaamay markaasi madaxweyne ku-xigeenku, dadaalada markaasi cadowtinimada leh ka imaanaya dibadda waa kuwo, baa layidhi, lagu doonayo in lagu baabi'iyo oo markaasi lagu daciifiyo dhufaysyada gudaha ee Iiraan, iyadoo markaasi la adeegsanaya, buu yidhi, dagaal dhanka maskaxda ah iyo dhaqanka ah oo lagu curyaaminayo awoodda shacabka iyo maamulka Iiraan.